Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali aan u diyaara qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland ayaa markii labaad waxa uu safar ku tegay dalka Itoobiya. Xubno ka tirsan labada ogole ee baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka Canada ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Toronto ee wadankaasi Canada. Saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadirna waxaa lagu soo bandhigay rag hubeysnaa, sidoo kalena watay mootobajaaj, waxayna dhacay ka geysan jireen sida la sheegay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay wadaan dadaalo lagu soo celinayo bilicda wadooyinka gobolka Banaadir. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah wadanka Bangaladesh ayaa waxa uu ogolaaday heshiis dhigaya qaxootiga Rohingya inay dib ugu laaban karaan wadankooda muddo 2 sano kadib. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idiin haynaa, u diyaar garooba, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada.